Ilmaha aniga dhalay baa hoobihii iga dhacay. Waxay ku dhaafsanayeen oo ayaga lagu soo tuuraya, aniga wuu dhacay, gurigii wuu soo dhacay. Laba gabdhood baa iiga dhimatay. Dadka dhan way ogyihiin. Xildhibaanada burcadka ah iyo suldaan matelayo Warsame oo ku qaraabanayo u taagan yahay inuu yahay suldaanka beesha Jiide, nana matelo, waxna nooma aha. Annaga inaan Ilaahay ee nooma maqna. Magaaladii abaar ba'an baa ka socoto, xoolihii dadkii waa dhammaanayaan. Dowladda maanta wax lambaraysan oo sharciga dowladda ka shaqeeya male. Mas-uuliyiinteena ayagaa dhuunta ka dharaaman, ayagaa waxay cunaan raadinayaan, wax u doodaya xaquuqdooda ma jirto. Ciidan baa is hor fadhiyo, shicibkii ma nasanayaan, ma neefsanayaan. Waxaan rajaynayaa inuu codkayga gaaro ra-iisul wasaaraha, waxaan rajaynayaa inuu gaaro madaxweynaha, si deg dega wax noogu. Qaryooley waxaa ka dhacay dad oo Ilaahay kuuma darnaatay oo sheeganayo in ay danaan hiilo ku imaadeen, aysan ku imaanin oy been tahay, isku dirayaan dadka shicibkana berikicinayaan. Garihiisiina dadka ka dambeeyey dilkooda iyo baaba'ooda iyo magaalada inay dunto dadkii ka dambeeyey oo naga soo galay dhinaca ay ka soo goosteen Shabaabka, niman yaro oo farkutiris ah ninka u xukumo ayaga maanta wuxuu Ilaahay qadaray inay gacantooda ku toorsadaan.
Waa tahay, qofka la dilay aad sheegtay muxuu yahay?
Ninka waxay sheeganayaan inuu gadoomiyahooda yahay. Gadoomiyahay male, waa ninkii muslimka iyo magaaladaba nabaddiidka ahaay oo u diiday inay xasalooni hesho. Waa ninkii ka dambeeyey in qabiil oo magaaladaas magaca uga baxo garihii Jiido. Ciddii ka dambaysa waa nin.
Waa tahay, dilka halka ku dhacay yaana dilka geystay?
Waxaa geysteen qaaro asiga inta uu xukumo, qaraabada asiga oo wato, qoyska oo wato, inta uu xukumo mid kamid ayaa dilay oo sheeganaya in mas-uulkiisa ama suldaankooda uu yahay.
Waa ka ninka la dilay muxuu yahay?
Wuxuu sheeg waxuu yahay male, kulligood waxay yihiin male. Waa wax duurka ka soo baxay oo dadka noolnool bay gubi jireen, dadka noolnool bay gubi jireen. Meeshaan waxay usoo galeen ayagoo dawladda ka goosanayo. In badan dagaaladay ku dhamaadeen, in yar baa hadda ka hartay. Ninkii inta yar xukumayana xal ayagaa gacantooda ku dileen.
Waa tahay, warar hoose aan helayno iyo waxay sheegayaan in ninka la dilo uu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaa ka jira?
Wax xooga dalka Soomaaliya la dhahayo Qoryooley ma joogo. Ciidankii waxaa joogo Xasan Sheekh Shariif oo geeyey oo absiga ugu soo tagay oo lambarkoodii laga xirtay. Waana ciidankaasi ciidan maanta isu bedelay ciidan beeleed. Dowladdana kama warhayso, mana soo jeriso. Waa halka gobol oo gobolka Shabeellaha Hoose ugu qiimo iyo qadarinta mudan oo ku nool 5 milyan in ka badan oo shicibe, maantana dhibaatoonayso, habeen iyo maalin la dhaco, la jirdilo. Wax mas-uul eh oo ka socdo ama ka tirsan degmadaas aysan jirin, amniga shicibkana qalqal oo ku jiro.
Waa tahay, waxaad ka mid ah dadka deegaanka Qoryoole ku sugan, bal dhibaatada xilligan aad ka cabanaysan muxuu yahay?
Waxaan ka cabanaynaa dadka beeraley waaye, falato iyo daaqsato waaye. Xoolihii waxay siiyaan male, roobkii gugii ma di'in, deertii ma di'in, xagaagii ma di'in. Taasina waxaa sababtay dagaalo maanta jiro oo sokeeya aaweed. Taasina waxaa keentay mas-uuliyad daro, sharci daro. Dowladda Soomaaliya afarteeda gees ay ka talisaa, ciidan midaysan oo dowladda ay xukuntaa joogo. Annaga ciidankeena dowladda Soomaaliya wayna dhinac martay, wayna gobol bay naga gashay. Ciidanka inay naga xakamayso ay aqoonsato dowladda Soomaaliya way diidi, khaasatan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markii labaad oo lasoo dooranayo, markii saddexaadna oo rajaynayo. Ciidankeenina ay xurnimadooda aysan haysanin, dadkeena shicibkana nabadgelyo aysan haysanin, oo layska dilo, layska kubsado, waxoodina la dhaco. Maanta abaar baa u dheer, abaar berkac baaba bay ku sugan yihiin, halis ugu jiraan. Cudur baa ku dhacay, wax daaweynaya ama u danqanayo male. Mas-uul gobolka Shabeellaha Hoose degmada Qoryooley ma qabno.
Waa tahay, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Qoryoole ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, mar walbana ay ka hortagaan weerar ka imaada kooxda Al-Shabaab. Adina waxaad sheegaysaa halkaasi ciidan dowladda Soomaaliya kuma sugan. Sidee markaa ku xaqiijin karnaa?
Waxaa ku xaqiijin karnaa ciidanka markii hore ciidan Soomaaliya joogay aa ku dhaha. Ciidanka Xasan Sheekh Shariif oo geeyo lambaraysano ciidan dowlad baa joogay. Ciidanka Xasan Sheekh Shariif markii isbedel oo imaaday, Xasan Sheekh Maxamuud yimid, ciidankii lambar la-aan baa laga dhigay, waa aqoonsan waaye. Waa ciidan maanta gaaraya tiradooda 500 oo qoys oo gaarayo. Ilaahay kuuma darnaato, awoodooda iyo dadnimadooda ay cadowga iskaga difaacaan.
Ayay wadankoodii ku degan yihiin. Haddana duul socdabaa soo dhexgalay oo dulmiilo ah oo u shaqaysta dantooda. Weligoodana shicibka soo gubi jiri oo soo dhibaateyn jiri aa magaaladii soo dhexgalay, deb oo ka dhex shiday magaaladii. Abaar ba'an baa ka socoto, xoolihii iyo dadkii waa dhammaanayaan. Dowladda maanta wax lambaraysan oo sharciga dowladda ka shaqeeya male. Mas-uuliyiinteena ayagaa dhuunta ka dharaaman, ayagaa waxay cunaan raadinayaan, wax u doodaya xaquuqdooda ma jirto.
Waata dulka aad sheegtay ciidankaasi inaad soo dhex galay, maxay yihiin?
Ciidankaas waxay yihiin anigaba ma aqaano. Ciidankaas waa ciidan lagu magacaabo Darbana Duubana, magacay la baxeen, meelay ka yimaadeen iyo waxay yihiin aniga ma garanaayo. Waxaan ku ogahay ayagoo nin la leeyahay Axmed Guure ay ku soo gubeen beer ou leeyahay asi iyo wiilkiisa. Nin kale Shukra Beere la dhahayo waa soo gubeen sidoo kale. Weligood masaakiinta ay gubi jireen, ayagoo guuraayay noo soo galeen meesha garihii jiidaa lagu degan yahay. Dhinaca jiidada Amisom ay dhex degan tahay ma tegin, garahay dhex galeen, garihii baa soo dhaweystay, ayagay la jiraan. Dulmigana dadka oogaya maanta magaaladeena barakaca u sababayna waa ayaga.
Waata xilligan gudaha degmada Qoryooley xaaladeeda guud bal ka war marka laga soo tago dilkii xalay loo geystay mid ka mid a dadka deegaanka.
Ciidan baa is hor fadhiyo, shicibkii ma nasanayaan, ma neefsanayaan. Waxaan rajaynayaa inuu codkayga gaaro ra-iisul wasaaraha, waxaan rajaynayaa inuu gaaro madaxweynaha, si deg dega wax noogu qabto. Shicibka waa la dhibaateeyaa, askartii ma qaramaysna, askartii mas-uul u doodaya male. Dowladda waxaan ka rajaynayaa si degdega inay wax noogu qabato. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay u cabanaysa dadweynaheeda, shicibkeeda baaba'aysa. Aniga kula hadlayo, ilmaha aniga dhalay baa hoobihii iga dhacay. Waxay ku dhaafsanayeen oo ayaga lagu soo tuuraya, aniga wuu dhacay, gurigii wuu soo dhacay, laba gabdhood baa iiga dhimatay. Dadka dhan way ogyihiin. Marka amni daradaasaan ka cabanaynaa dowladda Soomaaliya. Waxaan rajaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xamsa in la soo gaaro si degdeg ah, Qoryooley loo qarameeyo oo ay ummadana xasalooni iyo nabadgelyo ay u helaan. Sida masaakiin badan baa lagu dilay, shicib 60-aa ku dhimatay, askartana 60 in ka yaran baa iska dishay.
Waata marka ugu dambeyn fariinta u diraysid madaxda?
Madaxda waxaan u dirayaa in nala aqoonsado Qoryooley, in nala aqoonsado, na lagu sii deynin xildhibaanada burcadka ah iyo suldaan matelayo Warsame oo ku qaraabanayo u taagan yahay inuu yahay suldaanka beesha Jiide. Nama matelo, waxna nooma aha. Annaga inaan Ilaahay ee nooma maqna. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa si degdega inuu gurba noogu soo diro oo wax noo qabto gargaar ah. Xoolihii iyo dadkii baabaa baan joognaa, waa barakacaynaa. Awna irda wasaarayaa waa nala dhamaynoyaa.